Waan ku salaamay.
Waa idinka qaado.
May.
Inantaan si waan garanaya niyo. Inan walaal, ma waxaa tahay inantii Ridwaan Isaaq wareysanayay waayo dhexdaasa?
Haa.
Waan daysaa.
Hay,
Inanta wayna caana way nala saaran leefka. Walaal, waa ku salaanay marka koowaad. Khayr badan baan ku rajaynaynaa. Ninkan Fahad Shakiib baa la yidhaahdaa. Barasho wanaagsan. Aniguna waxaa ninka maqaaxidiisaa soo gashay.
Oo, waa idinka qaado walaal. Sharaf ikraamo.
Ah, soo dhawow, magacaaga soo hadlayso.
Magacayga Uunsi waaye. Maqaayadeyda kasoo dhex hadlayaa.
Way magaalada joogtaa?
Nairobi, Kenya joogaa.
Kenya?
Haa.
Magacaaga caadiga markaa Uunsi baa la idhahdaa miya?
Haa.
Magaca hooyo abba ku bixiya ma Uunsiya?
Sacdiyaa la dhahaa, Sacdiyana waa la dhahaa, laakiin Uunsiya la yaqaanaa, Uunsiya caan ku ahay. Dadka dhan Uunsiya ii kasaayaan, Sacdiyo alama la ii kasaayo.
Waxyaabaha
Ya.
Waxyaabaha udgoonkaa baad iibisa uunsigoo kale?
Baad iibisaa maa dhahday?
Haa.
Maya, ma iibiyo, jacayl aan jeclahay baa laigu bixiyey.
Sheekada jacaylka ee aadka u murugada badneed xaggee ku dambeysay?
Xagee kuugu dambeysa ayadoo marayso?
Way wanaagsan tahay, su-aasha dib ugu soo celi.
Maya, soo daacad baa walaahi si caadi uga jawaabi rabay, laakiin meesha ugu dambeysaa rabaa inaa ogaado.
Aniga waxay igu dambeysay iyadoo ninkii odayga ahaa aad is hesheen, markaa khalaas aa isu timaadeen de ma garanayo markaa meelay kusii dambeysay. Maxaa isku qoslisa?
Waaba, laakiin meel fiican aa nooga hartay. Enough. Hadda waa.
Nairobi jooga. Kaasaa wuxuu ka sameeyey inanta ninkaasoo baartay oo qisadeedu qisa murugo lahoo, waxaan ku yidhi inanka isjeclaayeen ay u baxsatay oo magaaladii u tagtay oo Dee maad garanaysaa, anugu meelo halkaasaba igu dambeysay dee iyadoo
Maasha Allah. Walaal, markaa bal arrinkii muxuu ku dambeeyey?
Haddeer xaggee maraysaa? Meesha ku dambeeyey iska daa. Xaggee idiin maraysaa?
Adeer uu guulaystay inanka, waa la iskeen siiyey. Hadda 13-ka iskursanunaa, 13-ka bishaana ku jirno.
Yaa is aroosisan macnaha?
Haa.
Ah, oo hadda xaaladdu waa degan tahay, joogu waa saxdii.
Haa, jacaylkuu guulaystay.
Bal ka waran quruxda jacaylka guulaystay, bal iminkaan ka hadlaynay walaalay.
Maxaad ka dhahayseen?
Dee ninka baan ka wareysanayo.
Maya, horta waxa weeye annagu waa wadi doonaa ee adigaaba tajribadii waxa weeyaan waaqicii hadda dhex joogay. Adigu nooga sheekee maxaa Tusaale nool baa.
Waa tusaale nool. Tusaale nool weeye.
Marka waxa weeyaan maxaad iminka waqti xadirkan, yacni muddadaasaad soo rafaaday, haddeer maxaad dareemaysaa waqtigan muddo kadib markaas isjecleydeen?
Wallaahi way qurux badan tahay oo dareen macaan badan waaye, laakiin aniga ahaanteeda waxaa isleeyahay jacaylkaagu jacayladu ka duwan yahay, uu ka macaan badan yahay isleeyahay. Ma aqaani sababta. Maya, qof kasta wuu dhahaa qofaan jeclahay wuu dhahaa, laakiin an jacaylkayga waxaa waye jacayl dhibaato badan u maray. Intaa la sheekaysanayeyna asaga moogaya nin kale aan la shukaansanay, ma fahanti? Marka waxay oo qof kaleetana aad la soo simin, dad badanna dartii aa u goysay, dhibaato badan aa usoo bartay, markuu guuleysto aad u macaan badan tahay. Wax riyooyin badan, riyo qiimo leh oo kole ii rumowday wey aan agteeda ka tahay.
Waafaqdeen, hawshiina way idiin dhan tahay.
Maxaa lala kor u hadal, maku maqlo.
Faamiliyadiinni way isla ogaateen hadda, waana idiin dhan tahay hawshii.
Haa, haddeer wuu hagaagtay, waxba kama laabno, way qurux badan tahay.
Waxaan ku weydiinayaa, ninka sidaa aad u jecleed, isaguna sidaa kuu jeclaaya, waxaasoo rafaada ay isu soo marteen, maanta haddii lagu yidhaahdo waxa weeyaan meherka ka bed gebigiisaba, ma samayn lahayd?
Meherka hee?
Macnaha oo Waxaad isku mehersataan yani basiid ha ahaadaan.
Yacni wax fudud ha ahaadaan.
Amaba adigaan ku maxaad meher uga dhigi lahayd?
Haddaba naagta daatiinka bishaan la mehersanaya ay meherkay already oo ka hadlay soomaa, waa diyaarsaday soomaa.
Oo ka wada hadashay.
Aa, inanta. Walaal.
Haa, baat meherkeygu midda waajibka oo meesha taalaa waxay tahay meherkeygu magtayda inuusan ka badanin. Taas buuna aabahayna ogoleyn si aan sina u qurux badnayn. Midda meesha taala, meherkeyga wuu badan karaa, wuu yaraan karaa, laakiin waxaa fool xun inuu ani magtayda ka bato.
Walaal, waayo su-aal baan ku weydiinaya. Inankaa iminka aad hesheen, muddadaa wada hadlayseen, horta waan isu keen ducaanaynaa inuu Ilaahay labadiina caafimaad qab idin ku gaadhsiiyo. Muddo intee leg baa wada hadlayseen?
Aamiin. Adiga 2 sanay baraama waqti kor u hada, kor wax ma maqlaya, kor u.
Haye waaye, adaa buuq yar joogay, dhegeyso. Waxa weeyaan, ma is leedahay qof Soomaaliya oo kalea noloshaa soo maray ama jacaylkaasaa u adag soo maray?
Allo, macquul waay. Ma wallaahi ma aqaano, jacaylo badan oo dhibaato soo maray guulaystay way jiraan. Inta badan, laakiin inta badan ayagoo dhibaato isla soo maray haddana way isxumeeyaan. Ilaahay inuu nagu keeno.
Habluhu Soomaalida ay beryahan dambe raggii kacdoon baa ku socda. Ma kula tahay waxa weeyaan nin Soomaaliyeed nin kale waa lagu doorsan karaa markaad eegayso adiga jacaylkaaga wanaagooda? Hablaha u sheeg.
Laa ilaaha ila Allah. Si guud inaa ii weydiisaan rabaa. An jacaylkayga maxaa kala soo doontaa? An jacaylkayga seen qofka loogu doorsanaa, ninka loogu doorsanaa? Maxaa dhahday?
Hablaha inamada Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed ma cid uga wanaagsan baa jirta markaad adigu eegtid shakhsiyadaada?
Ma waxaa dhahday gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed cid uga wanaagsan miyaa jirta maa dhahday? Walaa cid uga wanaagsan way jiri kartaa. Soomaalina dad wanaagsan ay leeyihiin, dad xun way leeyihiin. Cidaha kalena sidoo kale dad wanaagsan ay leeyihiin, dad xun way leeyihiin. Marka ma la dhihi karo wiilal Soomaaliyeed hadday qalad sameeyeen wiilashina ragga kalea nooga wanaagsan, ma dhihi karno.
Waa talo aad.
Walaal, jacaylka ma wuxuu ku wanaagsan yahay in labada qof isla hayaan mise qof keliguu ku wanaagsan yahay bal?
Waxa dhan buu ku labada qof isjecel yihiin buu ku fiican yahay, sababtoo ah labada qof hadday isjeclayn, qofka aan wax jeclayn khiyaano meesha keena, qof kaluu la hadlaa soomaa, because ma ku jeclo. Baad xitaa adinkoo isjecel, laba qof, labada qof oo xiriir ka dhexeeya ayagoo labadaba isjecel, haddana masti qofbuu madaxiisa xiriirka ku socdaa.
Ma la odhan karaa qiimadaada haddii aan buug ha lagu qoro, maadaama waxyaabo badan ay ku sugnaayeen oo khibrada oo dad badan ka faa'iidaysan lahaayeen?
Maxaa tidhaahday?
Waxa weeye, haddii dadka halkan ku daawanaya lagu odhan lahaa unsiyey, waxaad u sheegtaa hal talo oo dadka isjecel ay iska ilaaliyaan iyo hal talo oo dadka isjecel haddii ay sameeyaan ay ku guuleysanayaan, maxaad odhan lahayd?
Laa ilaaha, caawa interview bambana iga qaado, wallaahi bilah.
Ah, soo dhawow.
Soo dhowow, soo dhowow, caadi weeyaan.
Thank you. Waxaa dhahday yacni hal talo oo haddii aad siisid, maxaa dhahday oo?
Dadka isjecel ay daayaan ay waxa weeyaan ku guuleysanayaan, haddii waxa weeyaan haddii ay sameeyaanna ay ku hooseynayaan oo jacaylkooda uu ku burburaya, odhanaya iska daaya. Labadaa talaan rabnaa, taana iska daaya, taana sameeya.
Hal xabo haddaa uga dhigi ka waran, hal xabo haddii meesha ka maqan tahayna uu jacaylka uu daciifayo, haddii ay ku jirtana uu guuleysanayo.
Soco.
Laba talo ma siinaayo, hal talaa siinaa. Halka talo waxay tahay oo haddii meesha ku jirto uu jacaylkaas guuleysanayo ama labadaas qof qalbiyadooda ilaalsanayo, Dadku waxay dhahaan jacayl kalsoonidu ku dhisan yahay, laakiin anagu labo isbarbar dhig haddii lay dhaho, mid baan siin lahaa jacaylku inuu ku dhisan yahay waa kalsoonida. Miduu dadka ay dhahaan way ku dhisan tahay, laakiin waxaa kalsoonida ugu badan ixtiraamka. Haddii meesha ixtiraam yaalin, waa laysku dhici masta, isku dhaca meeshu imaan oo qofkan wuxuu rabo oo ka sameeyo, isku dhaca imaan. Waa midda labaad, qofkan markuu ku ixtiraameynin oo dadka dhexdooda wuxuu rabo kugu dhahaayo, ayadana qalbijabay adiga kugu tahay. So laba qof oo is ixtiraameynin guul ma wada gaari karaan. Laba qof oo is ixtiraameynin oo ayaga labadooda is dhowreynin, is ilaalineynin, guul ma wada gaari karaan, horey ma wada socon karaan. Marka waxaan dhihi lahaa ixtiraamka hadduu meesha ku jiro, inteeda ugu badan way fududahay, way isfahmi karaan, way is soo jiidan karaan, way isjeclaan karaan. Ma fahantee? Marka waxaan idin leeyahay ixtiraama, gabadhana wiilkeeda xiriirkeeda ay ixtiraamto, ninkana sidoo kale, daacadna ha laysku ahaado. Intaas idinka badan.
Walaalo, waa mahadsan tahay. Ixtiraam maxaad uga jeedaa? Ixtiraam yacni ixtiraamku wuu fara badan yahay.
My God, ixtiraam, dad u fasir maa leedahay mise adigaa fahmin?
Mee, fasir, dadkaan fahmini.
Hada, ixtiraam like qofkan oo wuxuuse u qalmin lagu sameeyo wey, intaasa ixtiraam xumo eh. Ama oo mar kasta aad hadal ka hor keento ama asxaabtiisa dhexdooda wuxuuse u qalmin aad ku samayso ama hadal qalafsan aad ku dhahdo. Ya.
Waanu ku weydiinay malaae, waa su-aashii u dambeysay waan ku weydiinaynaa.
Ee.
Muddo in badan baad aad jacayl soo waday, soo ma aha, oo aad qofkaaga isa soo wadateen?
Haa.
Maanta ma waxaad odhan lahayd jacaylku wuxuu ku fiican yahay in muddo dheer la sheekaysto mise wuxuu ku fiican yahay in muddo gaaban la sheekaysto, maadaama adigu aad muddo dheer iminka sheekada waday iyo jacaylka? Marka adigu ma waxaad odhan lahayd muddo gaaban buu ku fiican yahay mise muddo dheer?
Maya, muddo dheer kuma fiicno, muddo gaaban buu ku fiican yahay. Anu jacaylkayga maalinta isbarano isjeclaanayba, ma qofka markaad jeclaato waad rabtaa, waad u baahan tahay. Soo haddaad awoodeysidbo, waxaa waaye cilad kaleetana ay meesha jirin, way macaan tahay inaa markaasba waxaad dhamaystid. Laakiin aniga ahaanteyda waxaan dhihi lahaa ma ku fiicno in waqti badan u qaato. Waxaan ku dhahay.
Marka soo ma?
Ya.
Muddada gaaban baad taageersan tahay inuu muddo gaaban?
Aniga waxaan lahaa muddada gaaban baan taageersanaya.
Soo dhawaa, adigu wax su'aala meed haysaa?
Haye, adinka caawa maxaa meesha wada fadhiisiyey?
Annagu waxaanu raadinaynay dadkaanu jacayl uga sheekeynaynayoo jacaylkaanu ka sheekeynaynay adigaa dhameeyeyba.
Oo tusaale nool baa tahay adigu.
Haa, tusaale.
Adinka ma jacayl baa idin haya?
Haa, ninkan buu hayaa.
Adiga kuma hayo miya?
Aniga ima hayo, aniga jacayl ima hayo.
Adinka intee joogtiin?
Maxaan gaadhin.
Walaal, waxaan joognaa Hargeysa, Somaliland.
Waaw, maasha Allah, waan gartay.
Ayaan joognaa. Wax su'aala meed haysaa aad ninkaa weydiinayso?
Adinka dhan baa idin weydiinayaa.
Waay.
Saxanta.
Soo dhawo waay.
Maxaa ku sababay caawa inaad dareenka jacaylka shakaysaan?
Kan jacayl baan horta u raadinaynay iminka oo gabadh ay isjeclaadaan baan hadda u raadinaynay.
War anigu
Ukaadi horto.
Soo adigay dhahay ninkan buu jacaylayaa.
Haa, isaga jacayl hayaa, wuxuu cid jeclaan lahaa buu raadinaya. Marka jacaylka u raadinaynay dadkan jacaylka berayay, kadibna isagaan rabnay inuu qof ay isjeclaadaan.
War Ilaahay
Muhiimadaan usoo galnayna intaas bay ahayd.
Walaal, mee walaal, dee Cabdi Khaaliq, runta waa in laga sheegaa wax walbe.
Hay.
War anigu dee anu jacayl waan haystaa. Walaalo.
Dadka isku dira.
Walaalo, waxa weeye dee ninkan baa aad arrimaha TikTokiisa aad ku xidhantay mooye, arrimaha jacaylku aad uga sheekeeya, dadku isku diraan, marna dadku isku keenaa. Marka waxay bal caawa wixii aad ka hadli jirtay bal oo live aynu ka sheekaysano, jacaylka khasaarihiisa iyo faa'iidadiisa aynu ka warrano. De wixii waa runtii adaa soo koobo, tusaale nool baad ahayd oo imika caawa intaasaan kaga baxnay live-kaba.
Hay, way naga dhan tahay bade.
Maadaama jacayl nooloo la guulaystay dee halka ay fadhido imika.
Waanu ka dheregnay bade.
Karaamo. Maxaan ku weydiinayaa inanka horta wiilka okiyaalaha qaba magaciisa?
Cabdikhaaliq.
Qaabka dadka iskugu dirtaa, dadka isku dirtaa baa la yiraahdaa.
Walaalo, cidna iskuma diro. Wejigayga markaad eegto, ma qof dadka isku diraabaane, walaal?
Su-aalaha maya, laakiin waa sida la sheegay, dadku isku diraa baa la yiri. Marka waxay u eg tahay dadka dhaho jacaylkaaga tijaabi camal, like saas camal fiidiyoyada noocaasa sameeya.
Dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan, walaal, muuqaalada jacayl ka warramayaan marmar sameeya. So dhahdaa tusaale ahaan oo kale, qof qalbi jabsan baan rabaa inaan niyadda u qaboojiyo oon u sheego waxyaabo niyaddiisa u qaboojinaya, amaba qofbaa wuxuu ka odhanayaa qofkanaan jecelahay baan rabaa inaan iska reebo wuu. So dhibaatada waxa weeyaan marka aan waxa weeyaan muuqaal ka soo diyaariyo, qofkii qofkaa xumeeyey baa wuxuu u arkayaa inaan maxay sameynayaan ku diraya qofkan iyo qof kastoo qof noocaas ka tagaan. Marka dadku muuqaalada si khaldan bay u qaataan, laakiin anuu nin shiikha baan ahay, dadka iskuma diro, dadka waan isku guuriyaa, waan isku meheriyaa. Meherkiinu hadduu Hargeysa ahaan lahaa, waan isku kiin guurin lahaa, walaal. Marka ninkan baan markaa iminka jacayl u raadinaynaa, adna inaad nagala sii howlgasho weeye.
Thank you. Dadka Hargeysa joogo aala filimaan aad u macaan bay soo saaraan oo jeclahay. Marka ani maadinku idinku maadaama hore Hargeysa tihiin, ka waran haddaan film idiin dhiibo soo saartiin, aan keliya daaragtarad aan ka noqdo?
Sidaada ku saabsan mise mid kale?
Hadduu rabo jacaylkayga in yar yar ha kasoo galo, laakiin koley waxaan aniga igu saabsan tahay, waxaan anigu nafteyda kaamil.
Ka waran?
Yah.
Haddii aan taada filin ka sameyno, maxaad ka qabtaa oo aan muuqaal ka sameyno?
Tayda inuu keligay ma igu koobno, qof waa layla leeyahay, wax laba dhinac ka imaanaysa weeye.
La joogtid jacaylkaaga adigaa matelaya, soo maa?
Maxaa dhahday?
Markaad anaga Jacaylkaaga adiga ayaa matelaya.
Haa, jacaylkayga. Waan matalayaa, laakiin hadda jacaylkayga asaga waa youtuber, waxaantaas wax duubaa, asaga waa wuu soo saari karaa, soo maahan? So anaa asaga amarkeeda weye, keligay ma dhiibi kartaa, ma codayn karo.
Waayo, haddaba soo weydiin kowdhe kaagaan isaga intaad soo weydiiso kaagaanu filin ka sameynaaye, soo diyaar garooba adiga iyo odaygaaga magacii Jacfar.
Cabdifataax.
Cabdifataax, Cabdifataax.
Maasha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay Cabdifataax.
Walaal, haddaba aad baad mahadsan tahay. Dee arrinkii jacaylkaasaad nagaga soo xidhay.
Maxaad nagu darsanaysaa ee kale?
Maxaad kale nagu darsan lahayd?
Saa dadka su-aalaha weydiiya, wixiina ku socdaa ay leeyahay gabdhahana qalbigooda la ilaaliyo. Wallaahi laga yaabaa gabdho badan oo iska dhool cadeynaya inay jiraan. Gabdhaha waxaa leeyahay qalbiyadooda waxyaalo badan ba ku duugan. Gabdhaha qalbiyadooda ha la ilaaliyo, niyadda ha loo dhiso. Intaabaa idin farayaa daawiilo Soomaaliyeed tihiin.
Laga yaabaa in waxa kasoo kabto ama uu mar labaad oo qof noloshii caadiga ahayd kusoo laabto oo uu qofkii dib u jeclaado.
Maxaa dhahday?
Qofka haddii qofka jecel uu qalbiga ka jebiyo, ma laga yaabaa inuu mar labaad waxa weeyaan dib usoo kabto, uu noloshiisii dib ugu soo laabto ama uu qofkii mar labaad jeclaado?
Qaabkuu uga jebinaa qalbijabka u kala heebe?
Macnaha waxaan ka wadaa qofkan uu qalbiga ka jebiyo ama uu wuxuun ku sameeyo, already uu qofkaasi qof qalbiga uu ka jabo, ma laga yaabaa inuu qofkii mar labaad dib u jeclaado qofkaas? Uu khiyaameeyeyba kasoo qaad.
Haa, soo qofkii wax qalbi jebiyey miyaa qofkii u qalbi jebiyey dib u jeclaanayo? Mise
Yani wuxuu ku leeyahay maxaa lahay?
Hadduu qofka qalbiga ka jebiyo oo qofkii qalbi jababa, gabadhii mar labaad ninkii dib mau jeclaan kartaa?
Walaal, wuxuu ku yidhi tusaale inan yeynaba wada sheekaysanayey, kadib inantii buu inanka jacaylkii kaga baxay, inantii baa qalbi jabtay, inantii ninkii qalbi jabiyey dib ma u jeclaan kartaa? Ma fahantay hadda?
Haa, waa fahmay.
Markaa saasuu uga jeedaa walaal. Markaa bal inantii dib ma u jeclaan kartaa bal?
May maqlaysaan?
Haa, si fiican.
Wallaahi inagu daag badnahay, siday ila tahay maya, ma jeclaan karno ninka qalbi jabiyo ama sidiisaba maya, ma jeclaan karno. Hadday khiyaano gabreed meesha imaado ma jeclaan karno. Laakiin hal si aa nin aan waqti la sheekeysan jirnay, hal sabab aan ugu laaban karnaa.
Way, maxay tahay sababtaas?
Hadda qofkaan isjeclayn oo muddo waqti aan la socono, waqti aan la sheekeysanaynay, waqti aan isla qaadanay oo sabab jirta awgeed aan ku kala tagnay, halka waxaan ugu laaban karno waxay tahay inaan qof kastoo aan barano dabeecadiisa aan ka dhex raadino oo asagii marka hore aan saaid u jeclaado. Qofkaan haddaa marka hore saaid u jeclaado, asaga is dabeecad fahno oon qof kale la sheekaysanin, markaan asaga kala tagno qof kastoo igu cusub dabeecadiisa ka dhex raadini. Then markaan bulshada kale isoo fahmi weyno, danta waxay igu qasbay asaga inaan u tanaasulo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Walaalo Miss Unsiyey, aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan inaad caawa maqaaxideeda nagu soo booqatana waan kaaga mahad celinaynaa. Tiimkayguna aad bay ku salaamayaan oo halkan kommentiyada aad baa lagaaga jecel yahay oo wax aad u qurux badan baa lagugu soo qorqoraya. Marka lecture baad soo jeedisay caawa, waan kuu mahad celinaynaa. Dee waxaan ku leenahay waxa weeyaan Ilaahay ha kuu barakeeyo reerka aad dhisi doontid, Ilaahayna idinkama burburi. Khayr badan baan idinku ognay, walaalo.
Insha Allah walaal macaan, sidoo kale idinkana barasho wanaagsan, soo dhawaada idin leeyahay, mahadsantihiin idinkana.
Walaal, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.